Marka codka marka la isu geeyo Labadaa Samaroon, codka marka la isu geeyo Samaroon iyo isku galo iyo Habar Jecla la isku geeya.
Anagu reer ma doonayna. Waxaan haysanaa hadda hadda waxaan haysanaa hadda waxaan haysanaa Adigu bal xisaabi, Samaroon maaha inaad Samaroon reerkii ugu yaraa baan ka haysanaa Habar Cafaane.
Waay, waxa codkoodu waa 17,000 baa layidhi.
Waa toddoba may, waa 15,000.
Waay, anigu Arab codkooda ma huba, laakiin qoladaasaan hubaa.
15,000 markaad meel noo dhigtay inaad Arabna noogu daro oo kala jajaban dee, oo qaar Wadani raacaya oo qaar waxa weeye raacayo, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye, qaar maaha soddone. Waxa weeye waxaa naga soo raacay berigii dhaweyto, waxaa naga soo raacay ma 14,000 baa mise?
Adigu isugeyn waxay noqonaysaa labada cod marka la isu geeyo dhowr iyo 30,000 badhe.
30.
30 badhe, 30 badhe.
30.
Hawaay.
30, ha, 50-ka iyagii ugeey, 52-ka iyagii.
Codka Habar Jecla ma 52 baa?
Dee haa, 52-ka sano kaa siinay maalinteeda.
40 waa 42, 10 dheeraadu ku dara.
52, maya, 52 baa.
Waa la isku raaca, waa la isku raaca labiyo La isku raaca
Waa 32. War anaa suldaankiyo haya, anaa suldaankiyo haya, waa 32 weeye.
32.
Inaga daaya.
La,
Inaga daaya inaad aakhira, war aakhira laynoo qabsanaya.
Codka Habar Jecla horta ha la isku raaco, Habar Jecla isku raaca oo dee halkaas la wada saaran tihiin.
Marka anaad waxay weydiisay nimanka kale ilmaadeerada waad weydiinay.
Waa 22, 22.
Eeg eeg.
Waa 32 wallahi, waa 32. Anaa suldaankiyo Mujaahid Cadam iyo Caymadow.
Hadda anaa waxay weydiisay.
Waa labiyo soddon.
Horta sultaankii Reeryonis waa Reeryonis baa arrintaas.
Xortaa soo qabo, caqliga xortaa soo qabo, mujaahidow.
Waa kuma?
Inaadeer Mujaahid Caymadow, codka Habar Jeclo waa 32,000.
Caqliga xorta gabar baa dee raguma meesha ku wada hadlaya, inaga daa, inaga daa ablaade.
Okay, waay.
War waxaan ku caymad.
Horta inaad In Ciise weliba horta dheera garaad fadhiyey.
anaa watee. Hadalka anaa
Waa caqliga horta waa Waa nin odaya, soo qabo.
Deeqadii kala dhex fadhiyey. Waan soo qabanayaa horta gari kale garaad wuxuu yidhi Saddexda xisbiba Habar Jeclaa leh.
Nin baa soo qabay.
Ciisena wuxuu yidhi cidda ka u socota ayuunbaa Habar Jeclaa dhakada iska saarta. Markaa garaadow, arrintaa Ciise maxaad ka leedahay adigoo ka taageersan? Seebaad Kulmiye niqaaman u tahay?
Niyo waa jawaab, waa su'aal wanaagsan inaadan. Horta Ciise de waa nin TikToka joogo, dhalinyaro ah oo halkiisaa jooga. Waxba macno weyn ii samayn mayso inaan waxa uu yidhi ka jawaabo. Anigu waxaan jecelahay markaan meel soo fuulo inaan fekerkayga un gudbiyo, dabeedna ama sii fadhiyo iska dhalinyarada la caweeyo ama iska digo. Niyow, aniga fekerkaygu kii horuu taagan yahay, laakiin kaah dheerkaah baa yidhi iyo waxa u fadhiya keligilaayaan oo reerka ahaa. Anigu Kulmiyaanay, waxaanaan taaganay saddexda xusbi annagaa leh.
Anaa u fadhiya ka, anaa u fadhiya inaadeer.
Ma Ciise hadal, Ciise hor yaalla, Ciise hor yaalla, Ciise hadal odayga iyo garaadow, Ciise hadal kale, Ciise sii daa.
Yaa hadalka ii baneeya, hadalka ii baneeya labada siisi.
Waa soo gabagabee.
Anaa lahaa dee inaadeer.
Niyow, kolley Ciise iyo keligilaayaan iyo gaadhka iyo waa kuwaa yidhi dee kaah baanu na. Wallahi iyagaa isu jawaabi doona. Anigu nin Kulmiye ah baanay, marna afka Habar Jeclaan ku hadlaya. Saddexda xusbi baa annagaa le, kii suuxay iyo kii dhimanaya. Anigu halkaasaan taaganaya, qoorkaygu waa cadiyeyniyow.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa jawaabtii.
Ma maqlaysaa, Caymadow?
Jawaabtii aad weydiinaysay, maxaad weydiinaysay Xamse Ciisow? Ciise Xamse, waxaad weydiinaysay hadda waad weydiin kartaa.
Caymadow, Caymadow, horta waxbaan kuu sharaxayaa. Xamse anaa weydiin doonaa, dadkana waxbaan u sharaxayaa.
Way.
Horta marka koobaad xisbiyada qofku kuu doonuu noqon karaa, xisbina lama odhan karo qofkaas oo xisbiga matid, waa sida caadiga. Markaynu kaadhkeenna habarjeclanimada dawacada isticmaalaynana, anigani iyo garaadka labadayaduba ana Kaah baan ahay, isaguna waa Kulmiye, oo markaan kaadhka dawacada isticmaalayno. Sababtuna wax kale maaha, labadeeduba waxaan doonaynaa in Kulmiye iyo Kaah ay waxba waayaan, midba ka kaloo la daadegaya. Garaadka waxa kaliya uu kaambeyn garayaa waa Kaah, sida xaqiiqada ee caadiga ah. Qoraal ku soo qabsadaa Habara walayba waxma nala sheer garaysaan, halkaasunbaa reerka iyagii joogaaye, nimankan kale waxba ma hayaan. Garxaajisow maa wax nala sheer garaysaan ee halkaasunbaa reerka iyagii joogaaye. Markii uu labadiiba u caali waayey ayuu wuxuu is yidhi haddaba u fuul xilligan Kulmiye oo iyaga ku aflagaadiya Kulmiyaha laftigiisa, maadaama ay ku diideen inay sida caadigaa kugu yimaadeen. Aniguna markaa hal mid baan waxa weeye taaganahay, oo midaan taaganahay waxa weeye, war meesha cid haynoogu keenin, ilaa anaa ka ahay inaad ro joogee. Innagii baabay waxa weeye ina qaadi laada in adeer koob iyo 42 keeni kunee code, labiyo waxaan ujeeda 50 keeni kunee code. Haddaad Habar Awal inoo keento, inaga ilaali inaadeer, Habar Awal meeshiina jooga, anoo imanina. Ha waxaaban qaadi lahayn 14,000 ee Arab iyo maxaa la yidhahay inta kale aan soo albaabka ma ka xidhataan. Habeen walba waxaan saysanaa mid Arab ah ama mid Habar Cafaana, waa xisbiga noo dhig. Waar miyaad ogeyn in dadka iyagii oo dhani maxaa la yidhahay ay maalka iyagii naftaydiiba ku khasaarooday? Mise kule hogaamiyaan ka naha, maya anagu ku-xigeen baan ka naha. Oo miyayna eryi karin hadda? Haddaan eryi karnaa intaan telefoon u dirno, maxaa la yidhaha adeerkaye nooga bax odhan karnaa meesha.
Eega marka almuhim taageerada xisbiyadu anna kaah baan hay, isaguna waa Kulmiyeen adeerkay, Ilaahay ha ku waxa weeye mid kasta
Laakiin Ciise, haddaan su'aal ku weydiiyo, ninka Arab waa mulkiilaha labaad ee xisbiga. Ninka xisbiga ka ah mulkiilaha labaad waa ninka Arabde.
No, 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 no. War meeshan inaad fartayadaan ku qornay, magacayagaan ku qornay, Habar Jeclo ayaa dhakada kaga qoran. Qof kasta oo noo yimaadaa wuxuu dareemayaa inuu marti yahay. Sababto waa maxay? Dee waa naga cid kaleba inay ku hadli karto uma ogolin. Hadda mise qof horeera kaleba inala saaran bar mid ha yidhahda kaabaana. Walaahi billahi tallahi markiiba ka jexjeexayna. Laakiin Kulmiye iyo Wadani way iska noqon karaan, waa caadi. Waayo dee Kulmiyana wuxuu dabada ku hayay markii horeba waa la ogaayo Habara walaa oo dhan weliba nagu lahaa. Kiina wataa imikaba la sheegayay gudoomiye lahaa madaxweyne mar laba sharaxan somaydan maqlayn wadani oo isna dee Garxajis buu dabada ku hayay haddaday. Laakiin bartayada aanu xeedxeedhanay inaad dhanka noogu imanaya ma nacas ba aduma waaranta caqliyan. Habar Jeclo oo meel isku urursatay qofka soo dhexgelaya xitaa deegaanada cidinaalma degta. Annaga adduunka cunsuriyadda number one baanu kana. Hadda maalin dhaweeto waxaa la yidhi afhayeen baa loo magacaabaya xisbiga, ma jiro Subeera walaa la magacaabo. Sidaan u caayinay, u caayinay, u caayinay, u maamulaynay, marba habare qoraal ugu qoraysay, anigu xitaa dhowr qoraal u qoree aan doonayay dee intaa sidaan jecelahay inuu u hadlo, waa kii xilkii iska casilay, iska tegey. Wallahi, wallahi.
Ciise, waa hadalka adaa
Wuu iska casilay, wuu iska tegey, waa kama shaqayn karayo.
Haddii imka doorasho la qabto xisbiga ka buurta Sheekh cod intee lagu kala soo tegi karaa? Ila marka waa ninku bari codku kala imanaya la eegaya, markaasaa dabeetana saameyntii codadka galbeedka la eegaya, waqooyiga Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley. Marka codka aad buurta Sheekh kala iman kartaa adigoo ka ahaa waa intee leeg buu noqon karaa markaad image garayso?
Inaad iyadu aad bay u kala duwan yihiinoo tusaale waktigii dhaweyto oo aanu dhexda u xidhanay wiil iyo gabadhba in xisbigaasi uu soo baxo, dee 52,000 baanu waxa weeye buurta Sheekh kala soo dejinay, inkastoo Habar Yunista ay nagu lahay xitaa waxbaanu ku leenahay anagu, laakiin de waan xisaabsanay uno waxa weye 52-ka iyagii dee si caadi aanu duldhignay. Maalintaana dee mid baa jirtay oo tolaay, kaarka tolaay baanu isticmaalaynayo. Dee waa tii Kulmiyana xilligaa madaxweynihii joogay dee Muuse maxaa la yidhahdayey, Wadanina dee waa tii Ciraba ku tartamayey. Marka dee codkayga waa isugu geyn tolaay, xitaa inanta aanu shukaansanno waxaan ku qasbaynay inaad eray nala codee bilaa caleyk. Aduu 52-kaygii kasoo bahalaynay. Horta maalinta dambe muuj hadday dee wixiiba Habar Jecla noqoto tartamayaa, waa bilaa hadday noqoto walay wuxuu kala imanaya mooji inaad dee haaf adugu waxaa laga yaabaa inuu kala yimaado dee xoogaa, laakiin haddii cid kale uu la tartamo dee 52-ka saafiya wuu helaya, 52-ka saafiya wuu helaya hadduu cid kale la tartamo, ilaa 52 wixii ah. Marka inaad 52-ka hadduu kala soo dego dee alxamdulilah, shiikhna waxa loogaga dari boqoradii Ciise Muse kolleyba way joogtaa. Berberena xoogaa waxa weeye annagaaba joogna oo ilaa waxaa naga jooga 7,000 meelahaas. Adigu 7,000 iyo 52 halkaas waa 60 dhadhow. Hargeysana ka waayi mayno waxba. Dee berigii dhaweytaba kaarta anigii Isxaaqa iyo helnay, cid kale oo dee muji Isxaaq Ibrahim soo raacayn ma ku xisaabtamayna.
Markaa xisbiga markaa urur baa idiin gowracno, urur dhaba laidin gowracayay oo kumaqanay oo codkiisii aa qaateen, laakiin imika waxba lasoo gowraci maayo. Imika waxa weeye waa nin ceelkeen.
Haye mujaahid Caymad, qolka Inaad qolka miyaad isku wareysanaysaan mise hadalka?
Ma adoo soo hordhigay, adoo soo hordhigay,
Waa askari
Aan su-aashaasan ku weydiiye, mujaahid Caymada we.
Haye.
Maxaa noo soo saarayseen marka? Miyaa nawaalayseen? Waa maxay markii dhaweyta waxbaan soo wadnay madaxweynena gaarsiinayn?
Siyaasaddu in adeer Siyaasaddu waa heshiis, waxa weeye waxbaa lagu heshiiyaa, adna si anna aan ku siiye.
Maxaa noo soo saarayseen?
Marka waxay ahayd annagana baritaan, anna waan ku baritaaraya. Marka taasi way dhammaatay, waxay ku dhammaatay 2024 maalintii 13-kii Noofembar bay dhammaatay, taasi lagu kala tegey. Su-aashaad Xamse u qabtay weydii, kaligilaaya maan siinayaa.
Waar adigu halkaas ka joogba. Waar Xamsow, in adeer dee horta waadna arkaysaa Xamsow meeshii waxa weeye ka ahna in adeer wallaahi xulufa la'aan inaad shaqayn mayso. Arabna codkiisa ilaa 13,000 baa nagala jooga, Habar Cafaana in adeer toddoba waxaan marayaa 15,000. Dee lagaa maarmi maayo in adeer tol waa odhan jiray yaa waxaa doonta samee reerkiisaad noogu keeni lahayd in falowgeed qaba in adeer soona dhowowba.
War horta Ciisow, inaad aad baan kuu salaamayaa.
Wareere, ma maqlaysaa Xamsow?
Goob Ciisow de walaal walaalow yeersigana kaan yeersi.
Ay, anaa inaad meel dhow ka qaadanaya yirda mar
Caymano, caymano, dee dhexdhexaadnimada maanta
Farisi Farisi mujaahid Caymad.
Maya dee.
Wada hadasho mar hore idhiib.
De walaal jawaabtaan yar bixiyo olol please. Waa mahadsanaa.
Waa ku ixtiraamaya.
Inaad arrinka
Maxaad jawaab ku bixinaysaa? Mar hore reerbadu niikinaysa, waxaas waa qalad.
Walaalow, hal su'aal su'aal baa la weydiiyey su'aasha dee shakhsiyan habar walka inay ka
Maya da walaal muudka walaal yar iyana isku qabsa walaal. Ama daan kaaga dego
Soo dhig marka waa igu disanaa.
Hadli karaa
Ama walaal kaaga degada wax waa hadal une inagoo bikulli ixtiraam.
Adeer Xamso.
War horta Ciisow maya Idinka walaal idima
Wax kalaan isku haysanaabe, adu maxaad doonaysaa dee? Hadalkaad qaadanay.
Dee kaligilaayaan abti su'aal buu Ciise weydiiyey, su'aashaas uga jawaabaya hadalka adaa leh.
dhex gelin, idinka idima dhex gelin, idinka idima dhex gelin, idinka idima dhex gelin, idinka idima dhex gelin.
Ha okay, waay sii daa waay inaad soo hordhig waay
Way su'aal baa Ciise weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey Xamse.
Dee caqliyadda lagu leeyahay Xamsu ha kelmaddu kudhi faa reerkaaga ii soo kaxee buu ku leeyahay, adu mad reer ahayn oo han lahayn.
Su-aasha Maya de inaad anu jawaaba qofku weligeed wax isweydiisan jiray.
Sii daa waay.
Anaa u yar jawaabaya Ciise de. Ciise waa nin siyaasiya weeyaan, ma aha kuwan undercoverka ku jire gabanaya kaanuura taageera maaha, waa nin siyaasiya, siyaasaddu maan ka wada hadlanay. Horta inaad ma xumo, weligeed ba horta cod is weydiisan jiray. Maanta halkan aan fadhiyana dee booskii suldaankayga sabiisaan halkan ku joogaa. Intii aan raba inuu sabiistay Habar Jecla markay cod isaqfurla Habar Jeclayaana odhan xisbiga ka ah maalinta codna looga soo doono, intii aan jeclaan lahaa inuu ku yidhaahdo suldaankaygu oo uu suldaan iigu yahon ku ixtiraamayo, oo hadduu ka leexdo aanu gacmaha kaga qabanaya, inaad waxa weeyaan qofkan aad rabtayn dee hogaamiyaha waa ama tiimkan ka aha ee la yidhahdo Kaahanuura, bal qof ibni aadanoo aan wax ku darsanoo aanay taariikhdiisu uraynin ku jirtaa? Nin taariikhdiisu urayso oo inaad meel walood eegto qofka hore marka hore gurigiisu isku soo dhisaa.
Inaad nagu astur, nagu astur inaad bilaa caleyk nin tolaba.
Maya dee horta Ciise dee weligaa muudka yara gal, muudka yara gal, inaad waa la isqanciyaa. Ninku horta markuu rabo inuu wax doono, meeshu waa siyaasad, reer nacay ma jiro, siyaasad baa meeshii taalla, giim baa la ciyaaraya. Ninku hadduu reerku isagu ka soo jeedo ku qancin kari waayo inay isaga doortaan oo aragti hufan oo furan oo isla fadhiisiya isla fagurida uu ku soo qancin waayo oo dhuumasho dhabarku muuqato uu ku soo qanciyo yidhaahdo reerka Habar Jeclo yidhaahdo wax u doonaa loo ololeeyo oo haddii Habar Jeclo wax loo doonayo xirsitoonkii shala tole sii joogay meesha, haddii Habar Jeclo wax loo doonayo soo kii Maxamed Kaan shala tole meesha sii fadhiyey, kuwan markaa maana iyagoo Habar Jeclo ahayn. Sababta Maxamuud meesha loo keenay waa maxay? Aragtida Maxamuud raadinaya waa maxay? Ciddan xambaarsan Maxamuud waayo lama garanayo. Abtiyaashiina ninka dhalaa oo markuu gacanta ku haysto uu reerkiisana gacanta ku haysto ummadda kale wax ula yimaada. Niman abtiyaashiina gacan ku haynin, reerkiisina gacan ku haynin, de annagu inaan cod gashan mayno. Haddaan cid cod gashanayno de xisbigaa Kulmiyaan cod gashan lahayn oo nimanka ka dareerina oo aragtidaydu tahay Kulmiya wuxuu ku soo noqon karayaa waxa weeyaan de in jeegaan la samaysta galbeeda oo codka beriga yaal iyo codka galbeedka yaal la isku qiimeeyo oo dadku wax kula noqdaan oo Samaroon madaxweyne ka dhigan karto, ku-xigeen Isxaaq siisan karto, Ciidagala siisan karto, Arab siisan karto, Ciise Muuse siisan karto, ood wax wadaagi kartaan. Laakiin se anagu meel dumaysa dee cod kuma seeno. Xirsi Xajacal Xasanna waan dhisaynaa, waan ka badheeraya anuu badheerahayga. Aniga ninkii rabay inuu dood uu la yimaado oo Kaah Nuura taageera oo raba inuu Maxamuud Xaashi malab soo mariyo, halkaas soo fadhiiso, waxba ha gabanin, waxba kaaga ha odhanin Habar Jeclo saddex isli bay leedahay, waa munaafiqnimo. Raganimadiina fuula halkan, kaalaya kaalaya dooda. Ayaamahan bu aad baad ii raadinayseen. Odaygii ugu sarreeyey xisbiga ka ahnaa hurdida aanu diiday xalay dhan inuu yahabaaray, wax kalena ma sheegino.
Soo koob, soo koob.
Wax kalena ma sheegino, dee abtiyaashii yidhi habar yar guulayso, ila waa ninka aynu ka kaftami kari laana. Gacalow yidhi, gacalow culka jooja.
Xamse adigu soo gabagabeynaya, soo gabagabey.
Marka waan soo gebagabeynaya, waxa weeyaan abtiyaashii wixii ay kala muteen waa la ogaa, aan ma raba inaan kasii sheekeeyo. Reerkiisa waxay kala muteen waa la ogyahay. Annaga halkan Subeer Awal baa uu sii fadhiya, Isxaaq baa halkan uu sii fadhiyo, biyihii booyada ugu dhaaminayaano sagaal carruur nagaga dhinteen, bas iyo baabuur isjiidheen, kharash badan halkaa nagaga baxay, biyihii xubweyne halkan ku sugaya, biyahan ceelasha laga cabo dadkii wada gaastira baa haysa, bakteeriyada gaastirada laga qaada laga qaado ayaa biyahani keenaan. Marka caafimaadkii ummaddu waxyeeleeyey. Waa kan hawadii Somaliland baa maqan, ciidagalihii meel ay ka neefsadeen bay leeyihin, waa kuwa halkan soo fadhiya. Saabigud waa diyaar. Maxamed Moogi, Maxamuud Haybaa fidi waayey, 10 bay gaari kari waayeen. Halka galbeedku uu sii marayo, buurta kala jaxan uu dhaafay, koonfurtuna sii marayso, Ilaahay de meeshu og yahayuun, waqooyiguna aad arkayso, iyagina shabag buu kaga xidhay. Waa alaab la rabay in hadhow tolo jiif oo jaq laga dhigto. Siyaasadda Maxamuud Xaashina waxa weeyaan in wax la musuq maasuqo, wax la xado. Waa ninka ugu tuugsan ummadda. Hadduu wax xadi karayo wax dhaafi lahaana diirarkaa madaxtooyadu dhaafo, kuwaasina dhagaxaan bay ku noqdeen, way ku cuslaadeen. Ciisow inaad waad naga raalli ahaanaysaa, ninkaa cid annagu mala ma marin karno, cid ina kama iibin karno, waan uu nagu culisiye. Isxaaq haddaanu weydiino waa kan, Ciidagala waa kan.
Arabna hawshooda dib baan u dhiganayaayo. Kuwa yidhaahda Xirsi baa inan Araba xidhay sidaa qaarka hanuuro.
Soo koob, rag badan oo daaqada saaran, adeer, soo koob.
Olol ereygaas uma sii diinaya. Ereyga la yidhaahdo Xirsi baa inan xidhay Araba ayay xasaabku dhan qaar wareejinayaan kaahanuuri. Weligeed baa la isxidhi jiray. Maxamuud Xaashina waa ninkii Arab berigu Siiraaye ku yidhi gobolnimo waa in gobolkii dee halganka waa in loo aqoonsadaa. Waa ninkii yidhi xabad sigaar haddaad koonahan ka shidatood koonaha kale uga baxda adoon dhamayn buu gobolka soo dhamaanaya. Taasina Maxamuud way ku sugaysaa. Dee biyihii xunba weynana Arab way ka cabi lahayn, gacmahay ku marin lahayn afarta gacmood. Marka Arabna anigaa dee halkan ku haya, Subeera walla anaa haya. Haddaan doono Cabdiraxmaan baan ku celinayaa.
Iisoo gabagabay, Xamse, Xamse, iisoo gabagabay.
Haddaan doono Cabdiraxmaan baanu saaranaa, haddaan doono Xirs baanu saaranaa. Annaga waxaan Xirsina kusoo dhow degmooyinkayga annagaa ku geynaynaa. Isaguna degmo Subeer ah uu leeyahay ama deegaan Subeer ah uu leeyahay Maxamed Kaahanuura looga codaynaya ama cod looga raadinaya ma jiri doono. Ilaahayna ayna gaarsiiya 2009 ninka imika sii dhacay. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantay waaye keligilaayaan.
Reedhay soo dhigin, adeer.
Waaye horta keligilaayaan ma siiyaa?
Wii deynayaabee.
Okay, waaye sii daa olole waaye.
War waayey, waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba raggiina madasha saaran. Salaantaa kadib, niow nimankaa xusbiga ka taageersan amba habar jecladaa kale ee ninkaa in adeerkaya duray, reer kasta Xamse waa leeyaan la isu qabanin. Siyaasiyiinta waa ka hadlaan oo waxa weeye annagu idima qabanno. Taasi waa tii waxa weeye dhagax tuurka ahayd uu ninkaasi sameeyey. Wixii uu bartaa ka geystay hadaladii waxa weye uga tegay xusbiyadaana raaligelin baanu ka bixinaynaa oo waxa weeye ka raali noqda. Hore haddaan usii soconno su-aashii uu ninkaa weydiiyey Ciise Riyoolo, yidhi waxa weeye dadkaaga noo keen. Ciisow, kolley dee dadka dhaawac laguma wareysta, dhalinyarada dhaawaca ah. Reer kastaba Xamse waa le anagu intaan qaar soo qabanan odhan karnaa waxa weye nooga warran oo cod noo keen. Waxaan kuu sheegaya laakiinse aan kugu bishaaraynayaa Subeer Awal iyagaa magaraysa musharaxaba waqti xaadirkan. Habar Jeclana total amba intuku Maxamed Abubakar soo kala saara amba Muuse Abubakar wax cod aan u haynaa ma jirto. Garxajis haddii musharax yihiin iyo haddii kalena wax cod aan u haynaa ma jirto oo waa la tartamaynaa. Reer isagii tartamaya sababuu cod kale u raadiye ma hayno. De anugu ma garanay meelaad ka keenaysaan. Waxaan u kala tartamaynaa uun beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale ee Somaliland degasan cod uga doonan lahayn, beel kastaba u doonan lahayd. Beelweyntii Subeer Awal waa musharaxiin, musharaxoodina waa taagan yahay, waanu imaanayaa dhowaan. Siyaasad noocaasa socota. Dee habar jecla siyaasad baa naga dhaxaysay. Doorka saddex habrood baa la isku eegaya, habar Garxajis iyo habar Awal iyo habar Jeclaa la isku eegaya. Talo kii round reerka keebaa u hadhi doona. Markaa siyaasaddu noocaasay u dhacaysaa. De waxaanu rajeynaya insha Allahu tacaala in lagu kala guulaysto oo reeraha reer Sheekh Isxaaq baryootaka aada loogu badiyo, leefleefka Subeer Awal lagu kala wada ee waxa weye qolo qola leeleefayso. Warnimayo anaga leeleefka naga daaya, kolley waxba idima soo wadna, wad musharax baanu nahaye. Waxaa idiin dhaata malaa inaad reeraha kale aad baridaan ood wax weydiisataan. Anigoo ku hadlay afkii guud ee beelweynta Subeer Awal, waxaanu cod weydiisanaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo dhan marka laga reebo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo beelaha kale ee Somaliland dega ay ka kow tahay Samaroon ayaan weydiisanaa codkooda. Saacadda laga bilaabo musharaxiin baanu nahay. Waraad baan idiin salaamaya.
Absolute, war meel fiican baad dhigtay walow in adeer. Kulley dee TikTokana waynu joognaayo. Kulley in adeer dadka haddii qaar ay caadaysteen inay waxa weeye masaakiinta iyo dadka autismka iyo ay eegtaanoo dee qofka waalan iminka qofka wax weydiiya waxa weeye waa la midun weeye. Laakiin halkaa mid baan ku ogaaday, kulley anigu weliga intaan TikTok joogay qof kolley waxa weeye ma garanaysaa duruufta iyo autismnimada iyo afgaroocnimada iyo waxyaabaha noocaasa kagama faa'iidaysto. Taasina waa xeer waxa weeye rageed weeye. Inaad rollo waa kugu qaadanay, laakiinse mid baan caddaynayaayo war annagu inaadeer xisbigaa ka haddii aanu nahay, inaadeer ciddii waxa weeye ma garanaysaa ay barooranaysa iyo ciddii meel laga soo eriyey iyo ciddii waxa weeye ma garanaysaa marka hore oo martida ahayd iyo ciddii inaadeer maanta garidhigaahe marba waxa weeye sidii hablii lasoo qarxin jiray meel asturaad yar ku samaysanaysa, inaadeer waxba nagama gelin. Run baan wallaahi idiin sheegayaa in TikTok inaadeer markaaynu joogno adeer waxa weeye habar jecladan kurtinkan iyo foorkeegan iyo waxaan waxba nagama gelin. In adeer in xisbiga kaaha Muuse Kibreya ayaanu nahay, in adeer beelaha Somaliland degaana sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Absolutely, cidna annagu aan daaqaddaa ka leefleefayn, cidna waxa weeye ma garanaysa aanaan barooranayn. War tartan baa inaga dhexeeya, wixii halkaa la keenoba annagu waa la tartamaynaa. Absolutely, waa sax weeye qodobkaas.
Tartan baynu diyaar u nahay. Siyaasad baa inaga dhaxaysa, cay inagama dhaxayso, aflagaada inagama dhaxayso. Dee kolley waxaan arkayay reero afkooda af waxa weeye xisbiyo kale lagu caayayo oo waxa weeye lagu aflagaadaynayo oo dee kolley meeshan TikTokana dee inaadeer siyaasad la iskuma qadariye, reer ahaan baa la isku qadariyaa. Annagu inaadeer niman Muuse Gibre la dhahaanu nahay. Waxaa soconaya iyo waxaa hoogayo ba'ay socota iyo waxaa leefleef socda in TikTok midh naga galay inaadeer ma jiro. Wallaahi bilaahi, ninkii waxa weeye waxna dhahee aanu tiisam ahayn qabiil loo dili karana waa uga jawaabnaa. Cidna waxa weeye ma garanaysa aflagaado iyo gardarro noogama tagto. Laakiin markay xisbi noqotona inaadeer xisbigaa ka ah ee Somaliland oo dhan waxa weeye codka ka raba, ee beelaha Somaliland oo dhan codka ka raba, ee waxa weeye kaarab ka raba, ee ka Garxajisa la tartamaya laftigooda qayb ka mid a hadduu doono oo siyaasadiisa ay ku qancaan ka raba. Annaguba sidaa iyaguba siyaasigooda kale ay wataan noogu qancin karaan. Waxa weeye ka Daarood ee meeshaa degan Somaliland ee jooga ka raba, ka Samaroon ka raba, ka waxa weeye meelaha kale direedaha ka raba. Raggaa noocaasa baanu nahay inaadeer. Laakiinse wixii leefleef ah iyo wixii aflagaadaa iyo wixii reer lagu dhiiqaysanayo loo tumbaraacayo, war qof xisbiga ku metelaa ma jiro. Qof waxa weeye ma garanaysaa intuu iska qaato oo dhaho waa taageersan. Beri baa waxaa la yidhi casri jaahiligiibaa nin odayabaa wuxuu la teliyey inantiisa. Odaygu diintu waxoogaa ka yara bowsaday. Dabeetana wuxuu maqlay guurku inuu macaan yahay. Dabeetana inantiisiiyo markaa waxa weeye qaangaadhay buu ku yidhi, "Aabba, guurso, diinteenna ina farayso, waa macaanaya, macaan weeye guurkuye." Xabaddii yaray buu guurkii ku qasba, "Aabba, igadaa." Dadkuna cawaan bay ahaayeen moogta. "Aabba, diinteenna ina farayso guurso," buu yidhi. Waa xilligii diintu dalka gaadhay iyo dadka. Dabeetana nin saaxiibkiiyabuu ku qasbay oo ay saaxiib ahaayeen uu yidhi, "Walle diinteennu haddayba diinteennu ayna farayso, inantaydaan ku siiyey hebelow." Inantiioo guurkii la isugu yimi oo diiday ayaa iska yeesho, waxa weeye dee madaxiisa ku yeeshay. Deedna la sii qaad wixii bay soo dhadhamisaa. Al berigii dambe odaygii ka soo duday habeenkii labaad ayay istidhi, odaygii aabbaha iyo soo eego ninkii iyo isku yara xumaadeenoo. Dabeetana odaygiiba macawisto ka yara dhacda. Dabeetana way iska laalaadisay dhab. "Alla aabba, waa diinteennii macaanayd. Haabbo, waa diinteennii macaanayd," bay tidhi. Oo macnaha dee odaygu waxayba u fahantayba odayguba inuu sheegayo waxaan uu leeyahay way macaantoo diinteenna ayna faraysaa, inuu waxaan ay soo dhadhaminayso de yahay moogta, oo iska laalaadisay. "Allaaba, diinteennii macaanayd weeyi, allaabaysi, allaabaysi." Deedna intuu dharbaaxo kaga fujiyey buu yidhi, "Sii daatani diintaadii maaha, waa diintii hooyadaa." Macnaha hooyadaabaa waxaan laho loogu talagalay, adiga laguma talagelin. Marka inaadeer waxaan leeyahay, war inaadeer meeshan inaadeer haddii lagu kala guulaystay in calaaca laysula yimaado maaha. Nin kastooba waxaad leedahay ku oy inaadeer, ceeb maaha. Eg, nin kastooba moqorofad haddii aad sidato inaadeero xagga siyaasadda kaga dawarsi tag. Haddii aad hanti leedahayna dee inaadeer waxaad leedahay ku faan. Haddii aanad waxba hayna dee inaadeer ninkii Siyaad Barree la weydiiyey heesta heesehebaad ugu jecesho, markaasuu yidhi heesta taad waxa weye dadkaaga dhinac ka raac. Eeg, dadkiina dhinac ka raaca wixii aan waxba haynoo wasafka toosiya. Laakiinse qof aan midhba hayn oo haddana waxa weeye ma garanaysaa ee weyneedaa haya, anigu dadkan waxa dilay inaadeer garan maayo. Inaadeer bahashu haddii ay siyaasad tahayna waa siyaasad, waa xisbi qaran oo waxa weye xisbiye qaran oo halkaa yaalla. Haddii waxa weeye ay tahay dee qabiil ay noqoto iyo sidanay TikTok ku joognana, war adeer xisbigaa ka ah la iskaga fogaado si toos ah, oo dee wax haddii siyaasadda halkaa la iska dhigo.
Waa aday soo gabagabeynaya.
Midna waan weydiinayaayo inaadeer anigu laba wajiilaynta aad baan u neceba wallaahi. In jirjiroole la noqdo oo iminka adigoo qolkaa saaran aad laba kelmadood ku kala hadasho, anigu inaadeer ma jecli. Ninka ragga waa ninka mowqifka leh, waa ninka go'aanka adag leh, waa ninkaan hadalkiisa ka been sheegin, waa ninkaan hadalkiisa la libiqsan, waa ninka aan waxa weeye wuxuu aaminsan yahay laabta intuu ku haysto haddana afka wax kale ka odhan. Anigu taasaan aaminsanaa. Eeg inaadeer, war dadku ha iska daayaan inay waxa weeye ma garanaysaa ay laba weji ku kala hadlaan oo qofkii qof wax doonaya inuu wax ka sheego ama duro inaadeer toosa u caddaysto. Iminka qofka wuxuu ku odhanayaa Habar Jecla xisbiya ma leh, haddana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaa xisbigaa leh, reer hebelow walaalayaal naga taga, idinma rabno. Haddana qaar kaloo odhanaya walaalayaal soo dhowaada. Eeg, waxaasi waa munaafaqadda weeyi. Wuxuuna waa sidii munaafaqadda waxaa la dhahaa waa sidii gabadhii labday oo waxaweye kale. Qofku hadduu munaafaqadda barto iskama dayn karo.
Wallaahi bilaahi iga qora midhaa. Waa sidii gabadh waxa weye dhaqanku ka xumaaday oo kale, qofkii wuxuu ugu muhanayaa moogta. Markaa sii daa inaad arkaasaan kugu soo gabagabeeyey.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waayo, hadda su-aal baan ku weydiinayaa. Olol wuxuu yidhi anagu musharax baanu nahay, saddex qaranna way jireen oo xisbi leeraa ka iyo xisbiga Wadani. Dee xisbiga ka ina Xaashiba ayaa ka xisbiga Wadanina dee waa haba la sheego, dee waa kii shaaciyey wasiirku uu yidhi madaxweynaha musharaxa. Olol musharaxu sheegay xagee buu ka sharaxan yahay?
Waxa weeye horta dee malaha niyo Mujaahid Caymadow inaadeer dee nin barnaamijyada daadihin jirana waa tahay. In waxay si ka khaldan yihiinna waa u eg tahay oo de ninku inaadeer qofkaad su-aasha weydiinaysaa horta su-aashu ma u bannaan tahay oo ma ku habboon tahay? Eeg, aniga waad i weydiin kartaa, maxaad ka aaminsan tahay fikirka?
Maxaad ka aaminsantahay weye macnihi seed u aragtaa weye aragtida u aragtaa waa seed u aragtaa baa kuleeyahay wax labada xisbi labadaas haka kale ah, xisbina nin baa guddoomiye ka ahayo musharax sheeganayay, seed u aragtaa baan kuleeyahay markaa musharaxu ninkaasi ka dhawaajiyey.
Inaadeer Horta in adeer meeshuu doono waxa weeye ha ka keenayo xisbigu doono iyo halkuus ka soo dhacsan karayo waxbaa ka keen, laakiin midaan kuu caddaynaya waxa weye ninkaa Olol hadduu yidhi anigaa musharaxa oo lay codaynaya cod doonaya, in adeer tartan baa naga dhexeeya, waa soo dhoweynayaa nin kasta oo tartamaya oo halkaa la keeno, annaga in adeer tartan baa naga dhexeeya. Laakiin su-aasha xaq waxaa wale Olol inaad weydiiso qofka kuu xaggaad ka keenaysaa.
Adigaa sababta weydiiya hadalka, adaa hadalka watay, Olol waa ku noqonaya, adaa hadalka watay hadalka. Su-aashan sababta kuu weydiiyeyna waa taas ayay ahayd. Okay, waa mahadsantahay. Waay ninka dhaa Garaad, Garaad ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Caymadow.
Waxaad tiri anigu xisbiga waxaan taageeraa baa tiri xisbiga ka. Miyaad la qabtaa fikirka ah in ninka la yidhaahdo xisbiga waxaad tiri Kulmiyaan ahay? Olol, miyaad la qabtaa in xisbiga Kulmiye nin Subeera weli ka sharaxan yahay fikirka?
Niyow horta waad mahadsantahay inaad
Carabkayga hadduu Kulmiye kuma odhanaayo, musharax baan ahay baan ku
Nin Subeera walaa keeninaa baa tiri, waa tiri hadalka.
Maya, carabkayga hadduu weyn, hadalkaygu wuxuu ahaa musharax baan ahay.
Musharax baan ahay, yacni waxa weeye dee Kulmiyaan ka ahay weeye.
Su-aashaan
Ile labada kale nin baa ka ahay ee Kulmiyaan ka ahay weeye.
Maya, horta su-aashaan ubadi weydiin kartaa, laakiin se carabkayga xaq uma leedin adeer.
Maya, Kulmiya eeg labada xisbi qaran waxa
Xaggeed iska sharax hadalka kale fayl adeer, waxaad ugu kartaa xaggeed iska sharaxday, xaggeed musharax ka tahay, waa su'aalo ku furan, laakiin se hadalkayga ma qalloocon kartid, ma odhan kartid waxa weye xusbigaas musharax ka tahay, ma odhan kartid kosan wax caddeeyey keliya musharax ahay.
Eeg, hadalku Hadalku sidii loo dhigo weeye.
Simberi.
Hadalku lama hadduu markuu mid yahay laba lagama dhigo. Xisbiga ka nin baa ka sharaxan, waad ogtahay.
Anigu musharax baan ahay inaad ahay musharax, maadaama anugu ahay oo xaggan iska sharaxay, su'aal waxa kuu furnaa xaggeed ka sharaxan tahay.
Wareedhe Olol.
Laakiinse kuma furna inaad igu tiraahdo.
Kulmiyaanu nahay ii baneedii.
Ukaadi, ukaadi balgaraadow. Kuma furna inaad garaa intaad weydiiso Habar Jecla inaad ku tirahdid oo la Kulmiyuu ka sharaxan yahay, because anu kuma odhan Kulmiyaan ka sharaxanay Wadani toona.
Eeg, hadalku inaad igu iska cadiyey, hadalku dee lama dadow, hadalka lama dadow.
Keliya waxaad May, wuu iska cad yahay, odhan aniga weydii su-aasha, anigu soo noqo, su-aasha weydii aan kaga jawaabo.
Eeg, waan ku weydiinayaa. Eeg, xisbiga ka waxa ka ina Xaashi oo waa caddahay. Xisbiga Wadanina dee madaxweynihii baa yidhi mar labaad baan sharaxayaa, way caddahay. Laakiin xisbiga muhimka ku jira dee waa Kulmiye. Marka taas baan anigu weydiinaya Garaad oo leeyahay, ma taas miyaad la qabtaa fikirka xisbiga muranka ku jira waa ka waxa weye waa Kulmiye un? Taas baan weydiinayay. Marka hadalka adiga waan kugu soo noqonaya, Garaad baan weydiinaya. Garaad, maxaad u aragtaa?
Warniyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo ragga meesha saaraniba iyo dhegaystayaashu dhammaan. Niyo Kulmiye, maadaamaanu kulmiyiisam nahay ama kaadiriinta waaweyne Kulmiye, xusbiga boolisigiisa haddii dee aynala noqoto inaanu nin kale ka soo sharaxno iyo mujaahidka joogaba, kii alla kii yimaado waa ku daba faylaynaa. Aniga iyo dee labada qof ee inta midharka iyaga ag fadhiya dee mujaahidka ee xaggan markii hore ahaa. Taasi waa halkaa. Olol hadduu yidhi Kulmiyaynu ka tartamaynaa, dee waa run, waa tartamaynaa, waana la tartamaynaa xusbiyada kale. Waa ku saxan yihiidii. Intaasi waa halkaa. Miyaad su-aal kale qabtaa? Waa tartamaynaa, waa saxe ciddii laga
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad tiri anagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, haddii Maxamed Kaahin la keeno iyo haddii nin kale la keeno
iyo haddii cid kale la keenaba waa kaxaynayna.
Waanu taageersanay, waa fikri wanaagsan, waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan hordhigayaa Ciisa, ku celinaya. Ciisow, arrintaas seed u aragtaa qoladii Kulmiye sheeganaysa in yidhahdeen anagu arrinkaa waan taageersanay?
Horta in adeer mid Mujaahid Caymadoo meel ku qora. Markii koowaad aan ku iman kuhi xisbiyadu reera maaha, marka laga reebo xisbiga iyaga gaarka ah ee aan hantida gaarka ah soo gashanay ee maxaa leedahay dee anaga noo calaamadsanee, xitaa musharaxnimadiisu dee imika laska sii garanayo qofka sharaxan. Sida ogtihiin, xisbiyada Somaliland qof kastoo ku jiro qaadhaan bixiya ah oo shantaas sannadood ee xisbigu jiro qaadhaankiisa dhiibaa musharax wuu noqon karaa maalinta musharaxa xisbiga la dooranayo. Laakiin hal xisbi ayaa ilaa iminka La iska sii garanayaa qofka musharaxa ka sii ah. Sababtuna waa maxay? Xisbiga waa inaan reer ku samaysanay oo qof kale aanuna odhan karin ba xitaa qaadheen idinku darsaday iyo maxaa leeyahay, talaan idinku darsaday iyo waxbaan idinku darsaday iyo waxaas oo dhanba. Sidaa daraaddeed dee xisbiyadiina lagu yaqaano inay soo tartamaan musharaxiintoodiyo kala deeta mid la doorto oo dee idinku xor baad tihiin, laakiin annaga kaayagu in adeer waxa weeye dee way noo calaamadsan tahay qofkaanu dooranaynaa. Already maalintii aanu xisbiga aasaasaynay, aan habarjecnimada ku aasaasaynay, ayaan go'aanka qaadanay, ayaa madaxweyne ka dhignaa hebel. Hadda waxaan raadinaynaa keliya ciddii nagala dhigi lahayd. Oo adiga arkaya inaanu dadaalayno, marba qof baryayno, marba reer u tegayno, marba cid wax weydiinayno, leenahay walaalayaal nala astura, war walaalayaal waa la is odhan jiray, rag waaweyn baynu nahay, waxbay naga xumaan maayaane, aynu iskaashano. Eg laba gacmood iskaashigay soo samaynayst ya wax ku qaban karaa, wallahi billahi taala ya inaadaro. Marka dee xaaladdu waxa weeye waa nagu adag tahay, yeelkadeedii waa iska silcaynaa, waa iska jabaynaa, waa iska boodboodaynaa. Intii Ilaahay waxa weeyaan noo qoray marnaba seegi mayno. Muhiimaddu waa taa. Haddii lagu yidhaahdo xisbiyada qaarkood way tartamayaan, laakiin xisbiyada qaarkood baa musharaxiintooda lasii ogyahayna, waa run. Intaasuna adigu ku adkayso. Xaqiiqdu waa maxay? De xisbina waa xisbi founder iyo owner baad ka tahay oo aan qof agtaada soo istaagi karin, iska badaa inuu yidhahdo musharax baana, xitaa aanu ku dhici karin. Xisbina waa xisbi ummadda Somaliland ka dhexeeya oo qofkii contributionkiisa bixiyey xeerku siduu siiyey musharax noqon karaa, uu odhanaya walaal musharax baan ahay, isagoo xaq u leh. Marka taana inaad saa u fahantaan u malaynayaa ama kuu rajeynayaaba.
Okay, maasanta waay waxa Weydiinaya waayahay, fikirkaaga waan fahmay. Waay min Marya Cadde, may maqlaysaa? Marya Caddow, miyaad qabtaa fikirka ah in xisbiga ka waxa iskale in Habar Jeclo, in xisbiyada kalena waa xisbi dimuqraadiya? Arrintaa miyaad la qabtaa, Ciise?
Niyow, fikraddaa kolley dee qolada Kaah baa ku shaqeysa si ay maxay ahaydtay, anigu dee ma garanayo macnaha uga jeedaan, laakiin iyagaa ku shaqeeya, waana aragtida ay iibiyaan. Xisbiga Kaah waa xisbi Habar Jeclo. Runtii waanay ku mahadsan yihiin inay saa yidhaahaan. Waa soo dhaweyn anaga laftigeegu, waayo dee waa aragti kolley iyaga ka soo maaxatay. Waxaa laga yaabaa inay faa'iido ay bideen baa laga yaabaa, profit halkaa ay doonayaan inay ka helaan. Marka hadda waa soo dhaweynaa, waxba u diidi mayno, ma diidayno, waa ku soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay ku socda, waxaanu leenahay kuwada weliba oo waxaad tidhaahaan xisbiga Kaah waa xisbi Habar Jeclo weliba dhaha. Taa bedelkeeda dhinacyada kale anagu waxaanu ognahay in xisbiga xisbi weynaha aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani uu xisbi ummaddu ay wada leedahay uu yahay, sidoo kale xisbiga Kulmiyada xisbi ummaddu wada leedahay uu yahay. Dee laakiin ka haddii noqday xisbi saasa, dee waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaan malaynaya nin tuurlana si u seexda isagaa yaqaana, iyagaa dee kolley caafimaadkooda ka arkay halkaa. Marka waa soo dhaweyna, waa la qabaa Ciise, waana arrin ay saas ay sax ay ku tahay say u dhigeen aad iyo aad.
Ma maasantay Seersaag abti, may maqlaysaa adiga?
Waad maqlaysaa?
Adaan ku weydiinaya
Soo gaaraysaa, soo gaaraysaa.
Ku maqlaya, abti.
Su-aashaa miyaad adiguna aaminsan tahay Ciise ka dhawaajiye uu leeyahay xisbiga ka waa xisbi Habar Jeclo, xisbiga kalena waa xisbi dimuqraadiya?
Su-aashii.
Arrintaa miyaad la qabtaa? Ta saddexaad, talabaad kusii weydiinaya waxa weeye xisbiga Kulmiye muhmal miyuu ku jiraa musharaxiisu?
No.
Labadaas su-aalood baad ka jawaabaya.
Nin horta dee abti, ta Kulmiyaan kaaga horeynaya. Xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisu waa Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenkiisuna waa Samaale, ma garatay? Cid intaa muran ay kaga jirtaa ma jirto. Meel shirweynihiisu weli ku dhacayna ma jirto. Marka shirweynihiisu dhaco, dee xusbiga shirkiisu dhaco, ayuunbaa la odhan karaa dee ciddaasaa musharax ka ah. Laakiin hadda annagu waxaanu ognahay xusbiga Kulmiye horta lamber kow, rag baan arkay la xusbiga Kulmiye waa xusbiga Habar Jeclo maaha. Annagaa caddaynayna, anaa ah xusbiga Kulmiye ah, anigaa taageerayaashiisa ka mida. Waa xusbi dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan ay u furan, ma garaad? Waana xusbi qaran shacabka reer Somaliland oo dhan leeyihiin, min bari min galbeed ilaa inta wax weeyaan Somaliland ilaa xuduudeeda. Halkaana tag Saylac iyo meeshii ka shisheysay ee Jabuuti, xaggana dowlad deegaanka tag, xaggana Soomaaliya tag. Waa xusbi dhammaan shacabka reer Somaliland leeyihiin. Guddoomiyihiisuna hadda waa Maxamed Kayn, ku-xigeenkiisuna waa Soomaali. Wabilaahi towfiiq. Tan kale ah xusbiga Kaah waa.
Xusbi reerba de inaan anigu Kaah ma taageera, ma garatay? Waxa iga khuseeyaana ma jirto inuu xusbi reer yahay in kale. Anigu guddoomiyihiisaan aqaanaa, waa Maxamuud Xaashi. Waan dhihi karaa Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclaa, ma garatay? Laakiin dee su-aashaas waxay u taallaa reerka. Hadday iyagu waa xusbi qabiil ama ku sheegayaan, ama xusbi reer ku sheegayaan, ama xusbi shaqsi uu leeyahay ku sheegayaan, ama xusbi xaafad leedahay ku sheegayaan, taageerayaashoodoo keliya u taallaa su-aashaas reerka ah, ciday doonaan ha noqdaane. Waana kaaga baxay.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku noqonayaa kaligilaayaan abti, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya xagee laga keenay xisbiga ka Habar Jeclaa leh, adigoo ah taageeraha xisbiga, xisbiguna iyo xisbi dimuqraadiya, shaambada xisbiga ayaa ku dhufanaya, maxaa sida loo jeedaa?
Inaad roog salaamaya Mujaahid Caymadow. Horta inaad meeshan dee TikTok waa laysku siiro gareeyaa. Inaad maantoo dhan dadka wax u cadaysana inaadeer ma fiicna oo wallaahi sidaa maahe, sidan weeye. Anigu waxa baan kaga kalsoonahayba taa inaan taa aan aaminsanahay anuu ku cayuuqo. Inadeerow, kolley waxa weeyaan ma garanaysaaye, dee sida cid kastaaba ay og tahay, anigu xisbigaa waxa weeye Kaah ayaa nafkiisa ku hadlaa. Waa xisbi qaran, waa xisbi waxa weeye Somaliland oo dhan cod ka raba. Laakiin dee inaadeer raggii halkan ka hadlayey, dee inaadeer waxa weeye iyagu Habar Jeclo iyo meel sareba ku meeraysanayaane. Anigu waxaan ogaa inta waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Xirsiba la isa soo dul saaray in Faarax Cabdille xagga sare lagaga qoray iyo Maxamed Abukar yeelkeed. Laakiin de wixii inaadeer waa la isku fahmayo, waxaa la yidhi la hubsay oo gorayo haad bay noqotay oo wixii waxba kama jiraan. Nin daadqaadina xumbo cuskay baa la yidhi inaadeer. Marka dee anigu waxaan caddaynayaa un war inaan quri xaare la isla soo doonan. Iminka haddii uu nin dhiiqa ku jiro, balli dhiiqa ku dabaalanaya, uu ku dhaho gacan ii dhiib, any time waa kugu soo tuuri karaa balliga laftigiisa dhiiqada ah. Hadda eeg inaadeer. Marka war anigu midha quraan caddaynaya waxa weeye, war xisbiga Kaah maaha xisbi waxa weeye magaca qabiil dusha lagaga soo qoro, maaha xisbi waxa weeye ma garanaysa si qabiilaysan loo difaaco, maaha xisbi waxa weeye madaxda kale lagu caayo iyo dadka waxa weeye ma garanaysaa sharafta leh, maaha xisbi lagu caayo reeraha kale oo loogu gafo oo maalin kasta waxa weeye reero kale dartood loo caayo maaha. Waa xisbi Somaliland oo dhan ka dhexeeya, Somalilandna cod ka raba. Ninkii la tartamayana inaadeer gacmo furan kusoo dhaweynayo oo siyaasadda waxa weeye kula tartamaya. Haddii waxa weeye laga guulaystana halkaa hadhcad ka hambalyeynaya. Hadday
Aad baan idin wada salaamayaa. Ma su-aal baad qabtaa mise?
May hadalkaaga may siida.
Su-aal Iyo haddii una taageerinba. Soo socda qofka maanta kasii hadlaya oo aniga siyaasi maaha xaqiiqatan haddaynu ka hadalno runta haddii laisku sheego, runta haddii laisku sheego, qofka maanta 5 sano waxaa soo socda kasii sheekaynaya, war odayaasha hadday doonaan way rawaxayaan. Kaahin mareer buu ku yimi adeer, saddexduba siyaasadooday ku yimaadeen. Ninkii xusbigiisa wareejinaya ee isagu guddoomiye aan ahaaneyn, aan musharax ahaaneyn wareejinaya, isaga u taallaa, cidna kala tashan maayo. Kaah baa maanta ka dhaqaaqi kara oo wareejin kara isagaa leh. Hadda baleeg, Kaahin baa ka tegi kara, waxaa ka tegi kara Xirsi. Qof dadkan yay matalaan horta daaqadda ku saarsaaran hu yay matalaan dadkani? Maxaashi baa idin soo dirsaday?
Ma Kaahin baa idin soo dirsaday? Ma Xirsi baa idin soo dirsaday? Yaa idin soo dirsaday? Iyo odayaashan aad fadeexadda la daba socotaan, aad daaqad walba ka laalaadaan, leedahay annagaa hebels jecel, annagaa reerkaasa, annagaa Kulmiyaa, annagaa kaaha, annagaa reera. Waxan iyo odayaashan shaabadda ka daaya nimankina Habar Jeclo TikToka joogooniyo ka daaya odayaashan. Iyo waa odayaal qaran, ummadda reer Somaliland bay dhex yaalaan, kay reerkay doonaan bay cod weydiisanayaan, iyagaa iska kiin ogol, iyagaa iskaga kidhow. Yaa matashaan? Mid kastoo afgaroocu daaqadan uu kugu imanaya, anaa reerkaa matala, anaa qoladaasa, anaa saas. Saddexda xusbi baanu waanahay saacadda laga bilaabo. Yaa iga rogi karaa aniga? Saddexda xusbi ba anaa taageersan, saddexdaba kii soo baxa ba anaa taageersan. Niyo aragtida siyaasadda barta niyo waxaan aad daaqadaha usoo qabsanaysaan, aa iskugu soo qamaamaysaan, idinkay dulinimo idinta iyo aragti la'aan. Anuu saddexdaba wallaahi ka soo baxayn aanan kala jeclayn. Cid iga siyaasisanayd oo meeshan TikToka joogta intaan siyaasad ka hadli jiray ma jirta niyo. Haddana ima kama hadlo. Maxaan ka hadlaaba? Siyaasadnimo ma taalle. 5 sano ka bacdi siyaasadda waktigeeda laga hadlaa. Haddaad bointigii aad ka hadli jirtay 2023-kii aad dhakada kaga taaganta, ka warrama. Rag waaweyn baa daaqadahan maalin walba saaran oo bointigii 2023-kii iyo 22-kii ka qudbadan jireen bartii ka haystaba bartii. Hadda waa ka ahoo berigu ururka ahaa ereygu ku hadli jiray buu maantana ku hadlaya. Aragti kale oo isbedel ma leh, aragti kale oo uu ku qayaxo maskaxdiisa ma leh. War anigu Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi saddexda ninba waa saddex nin oo ii siman, waa saddex nin oo siyaasiyiina, waa saddex nin oo ummadda reer Somaliland la hor yimi siyaasadooda iyo aragtidooda halka ay kusoo gaadheen. Ma idinkaa soo gaadhsiiyey? Qurbaha wada joogtaan, hal habeen umaydaan codayn. Hal nin oo idhahaya Xaashi baan u codayay amba Kaahin baan u codayay amba Xirsi baan u codayay ma jiro. Dadkaa ku dirtaan intaad daaqadaha soo qabsataan annagaa leh. Saad u dhihi kartaa ninka Subeer Awal waan kaa leeya Kulmiye, saad u dhihi kartaa ninka Garxajis waan kaa leeya Wadani, saad u dhihi kartaa ninka kale Garxajis waan kaa leeya ka kama lihid. Isagaa doortay ka Garxajis, ka isagaa soo saaray, ka Kulmi, ka Habar Awal isagaa soo saaray, ka Habar Jecle isagaa soo saaray, ka Arab isagaa soo saaray. Ka daaya dadka cunfiga iyo caadifadda aad la dhex wareegeysaan oo niyow siyaasadda fahma. Cid idin soo dirsatana ma jirta. Ordo danihiina raacdo, shaqo taganiyo. Daaqadaha aad soo buuxinaysaan idinkoo rag waaweyna wada 40 jira aad iskugu soo daadanaysaan aan aragti siyaasadeed lahayn. War dhaafaniyo meelahan oo orda oo siyaasadda barta. Cidna ma matashaan. War waxaana dad ma matalaan. Nin qura oo ku odhan kara Habar Jeclaan matalaa, siyaasaddan Habar Jecel ku matalaa, hu fartaa taago. Cid ay ku matalaan male niyo. Hadday wax ku matalaan, Kaahin iyo Xaashi may kala jeclaysteen niyo. Hadday wax ku matalaan, Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi may kala jeclaysteen niyo. Arrinta idiin sheegayay shalay tole anugu aragtida Kulmiyaan taageersanaa, musharax ma ahay nin Habar Jecliya dee. Maanta laakiin ninka Habar Jecle musharaxa saddexdaba anaa taageersanayo. Kii soo baxaaba waa kii kale, aniga waxba igama gelin. Ummaddaa kale ha soo kala doorato, laakiin anigu ma kala dooranayo niyo. Runtaa idiin sheegaya, period. Ma kala dooranayo, maba codaynayo kulli already kaadhna ma haysto. Maxaan ku kala doortaa marka? Maxaan social media madaxa isku gelinaya dadka? Sababtan dadka madaxa isku gelinaya maxay tahay social media? Adeer, aniga saddexdaana waa ii siman yihiin, maadaama aanan kaadh haysan, aanan u codaynayn, aanan wadankii joogin. Maxaan markaa aan iska dhooqeeyaa? Maxaan ummadda iskaga hor keenaa? Maxaan maalin walba daaqad uga laalaadaa? Ne runtaan idiin sheegayaa, anigu saddexdaa xusbi qaran waxaan u aqaanaa saddex xusbi qaran oo Somaliland leeyihiin. Ninka Subeer Awalla kama sheegan karo, ka Garxajisna kama sheegan, ka Arabna kama, ilaa ka Samaroon, ilaa ka Dhulbaante maanta inaga maqan. Dhulbaante maanta waa kuwa wasiirada inoo ah ee agaasimayaasha inoo ah ee aqalka sare jooga. Ninka u sarreeya Somaliland ee saddexaad oo nin Dhulbaantaa kama xigo xusbiga ka hayo, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani doona. Anigoo nin Habar Jeclaa niyo, waa laabta ka xaragooda niyo, sida laandheeraha u hadla yuun yaa yuun yaa yuun yaa. Maanta yaan madaxa idinka laisku kingeliniyo. Aad baa idin salaamaya niyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Garhaye.
Areen waa alaabtii, waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan horta ku salaamayaa dhammaantiin. Kolle dee su-aasha aad dadka weydiinayso, warniyo annagu ma nidhaahno xusbiga Habar Jeclaa lehe ka baad dee ka hadlaysa. Su-aashu dadka weydiinaysa taasay ahayd, laakiin dadkaa yidhaahda reeraha kale iyagoo meelo naga soo didinaya, meelo kale iyagoo naga soo didinaya yidhahdaan ka baa leedahay Habar Jeclaa ee lugaa sududa. Niyo kaana Habar Jeclaad sheegtay, Isaaqba ma leh oo lama odhan karo Isaaq baa leh, because iminka gobolka Awdal inta kale Isaaq baa degayey ee laga codeeyey berigi dhaweyto, cid kale oo codaysay ma leh. Shan urur baa Isaaq watay ama shan xusbi buu watay, shantaba haddii laisku daro kahabaa gobolka Awdal kaga cod badnaa. See loo odhan karaa markaa waa Habar Jeclo? Haddii Kulmiye iyo Waddani iyo kii Xaqsoor iyo Horseed iyo kii de wixiiba macalkii yaraa ee Sacad Muusaha ee Barwaaqo iyo wuxuu ahaa shacabka, waxaba haddaad isku darto Isaaq watay, dee inaad kahabaa kaga cod badnaa halkaa. Ninkaa Samaroon ee Axmed Ismaaciil Samatari ururka Ilaaca ayaa wax yar ka sarreeyey.
Shantoodaba waxay ka heleen Awdal haddii laisku daro kaabaa ka cod badnaa. See markaa loo odhan karayaa waa Habar Jeclo? Meel walba midda kale wuxuu kaga duwanaa xusbiyada kale. Kulmiye intuu cod ka helay kama helin, daraf ilaa daraf sanduuq walba uu ka hela. Macnaha Waddani baa la odhan karaa inuu sida uu ugu qaybsanaa codka ka ah ee baahsanee Somaliland ku baahay siduu ugu baahay Waddani, xusbiga Waddani baa isaguna ugu baahsanaa. Weliba isagaa wax dheeraa. Goob aan looga codayni kahma jirin. Dee Habar Jeclo ma wada degto, kuwii gruubka la ahaana ma wada degaan, iyo isbahaysigoodiina ma wada degaan. Marka lama odhan karo taa, laakiin dadka ayaa dhagaha nagu riday. Adaa iminka haddeer odhanaya, Olol baa odhanaya, adigoo cadaab odhanaya, adigoo qaar nagu soo didinaya inaadeer ayaad odhanaysaa markiiba ordoo Habar Jecloy ka habaaleedina ka haada. Olol baa odhanaya isagoo qaar kale soo eryanaya Habar Jecloy ka
Laakiin dee Habar Jeclo qaybo ka mid ah, Habar Jeclo dad badan, Habar Jeclo dad kamida baaba lahaabee.
Dee ii daabti maye. Dee Habar Jecloy eeg, waa wax idinkaa suuqa gelinaya kelmaddan, idinkoo qaar soo eryanaya meesha dee ka banaysanaya iyo hadalkii, because Habar Jeclo iyadoo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya sax, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa bay dee meel tagtay oo tidhi ururkaasaan la soo baxaynaa. Iyo Allah cimriga ha u raajiye Maxamuud Guuleed oo yidhi eray dee qaali oo yidhi waryaadhaheen wax dee lagu siiyo waaba lagaaga noqdaaye. Ereygaasna malaamooyi malaasna saamayntiisuu lahaa, laakiin yeelkadeedii waxa u badan ee social media ka jira waa dadka kale ee ka soo horyanaya. For example, imika waxaynu maqalaa Kulmiye Samaroon baa laga sharaxaya. Samaroonti baa ku odhanaysa Habar Jecloy ordoo ka haada oo wadaaqadaha kugu qabsanaysa oo ka ah oo iyagoo wax doonaya dee odhanaya lagu riday dhegta Kulmiya ama dee Kulmiye musharax ka doonaya, Arab oo Kulmiye musharax ka doonaya odhanaya xagga isagu baydhanayo. Ummaddii Somaliland baa laga dhaadhiciyey taas, annaga maha, waa laga baxa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, koley mujaahidka iyo nimada kale la saaranba. Inta kale dooda caawa waan dhegeysanayo. Dooda waxaa lagaga hadlayay xusbiyada qaranka meheer baale mise waa xusbiye qaran. Nin horta de waa xusbiye qaran oo magaca laga garan waa xusbiye qaran baa la yidhi kowdhi, laakiin codadkaa lagu kala badan yaho dee heer walba waa qabiil iyo Soomaali waa la iska kala garanaya waxay kala yihiin iyo cidna cid ku khaldami mayso. Xusbigan Wadani dee heerba u cod badnaa ee codka u badan siiyey. Xusbigan Kulmiye heerba u cod badnaa codka u badan siiyey. Xusbigan Kaah heerba u cod badnaayoo cod badan siiyey. Inkastoo laakiin xusbigan Kaah la idhaahdo dee Habar Jeclaa lahoo salaadiinteeda ku hadlay. In horta salaadiintii maalintii Ciil Foyn tageen anaga danteeda ka talinayeen oo mid bay igu talinayeen oo waxay ahayd. Dee waxaa hadda maanta
Adigu markaa Cabdiraxmaan nin Habar Jeclaa baa tay?
Yaa walaal.
Habar Jeclaa tay adigu?
Anigu haa, nin Habar Jeclay Faarax Cabdillah baan ahaa, Kirsi la dhashay. Niyow mid kalena way jirtaayo dee maalintii xusbiyada qaranka ee waxaan beebtan ka hadlay waxa weeyaan Suldaan Maxamed Guuleed baa horta hadalkaa yidhi Habar Jeclo xusbi ay leedahay gaar ha loo soo baxdo, waxaa la siisay waa la iskaga daba noqdaa. Marka taasina way dhammaato, waqtigeedii waa lasoo qaatay. Dee waxa maanta labada xusbi kale ka taagan, xusbigii Wadani codku nagaga jiray, xusbigii Kulmiye codku nagaga jiray, labaduba ururka way nagaga jireen. Hadda ururka marka la sheego, hadda xusbigan Wadani cod baa nagaga jira ugana 30,000 ama 40,000 ku dhow. Xusbiga Kulmiye cod 23,000 ku dhaafaya ayaa urur ahaan nagaga jira haddaan Habar Jeclanahay. Marka laakiin haddana codkaygu faraha badnaa Kaah buu galay. Kaah markuu galayna dee heerka u badan ee
Inankaa khadkaa ka xumaaday. Walaaca shaaca soo dhowow.
Kuu salaamay adiga iyo haldoorka ku jira baan ku idin salaamaya oo aad dhegeysanaya, waan joogaa. Thank you.
Waxaan u malaynayaa dee barnaamijkiiba uu iska gabagaboobay. Arrintaasi waxay ahayd uun dee midi midi ku taag bay ahayd uun. Xisbiyada ree hebel baale iyo ree hebel baale, laakiin xisbiyadu sharci bay leeyihiin.
Adiga cadamayo adaan su-aashaa ku weydiiyey, adiga laftarkaaga adaa keenay, adaa dadka weydiinayay. Bal adigu weydii iminka, for example, adaa aaminsan xusbiga in Garxajis leeyahay, yidhaahdaha ku dooda halkan aan isku urursanaynaa Waddani Habar Jeclay xagga aada ragga aaminsan baad Cabdiraxmaan Cirra ka musharaxa Xirsi waxba uma hayno. Bal adigu sii daayo, see wax u aragtaa? Bal adigu aragtidaa noo qiimee.
Iyo Horta dee anigu aragtida xisbiga baan anigu ka duulaya. Aragtida xisbiguna waa hogaamiyaha xisbi, waa xisbi, waa madaxweynaha. Hankana madaxweynaha yeesha Inuu madaxweyne isu sharxo mar labaad iyo inuu guddoomiyaha u tanaasulo, labadaba madaxweynaha xaqu leh. Wixii ay ku heshiiyaanna weeye guddoomiyaha iyo madaxweynuhu. Anigu waxaan u arkaa in xisbigaygii iyo guddoomiyahaygii iyo madaxweynahaygii labaduba ay iswataan oo ilaa imika aanay isdiidanayn, oo hadalkii uu sheegay oo yidhi wasiirka madaxtooyadu oo afka madaxweynaha ku hadlayay uu yidhi madaxweynuhu waa musharax ka saddexaad, kamuu hadal ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali. Markaa carabtuna waxay tirahdaa asukuudu arridaa bay tirahdaa. Heshiiskuna waxa weeyaan waa guddoomiyaha iyo madaxweynuhu wixii ay ku heshiiyaan. In xisbigu haddii uu iibsamayo madaxweynuhu, xisbigu wuxuu jecel yahay inuu mar labaad madaxweynaha uu sharaxo. Waayo Siilaanyo kale dee waqtigaa uu saamixi waayey, Muusena waqtigaa uu saamixi waayey, laakiin maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii 5ta sane uu dhammaysto, waqtigu u saamaxo, madaxweynuhu wuu sharaxayaa, xisna waxa weeye dee wuu ogolaanaya. Haddii laakiin khilaaf la yimaadana, dee markaasaa xalinta khilaafaadku iyo xisbigu ay imanaysaa, laakiin ilaa hadda.
Waaya, booska guddoomiyaha ka warran? Guddoomiyaha Xirsi uma sii ahaanaya, soo maaha?
Booska guddoomiyenimada Xirsi dee Xirsi baa ahaanayo, dee yuu ku wareejiya haddii madaxweynuhu musharax yahay, yaa lagu wareejiyaa?
Haa, de waa si aad iyo aad u wacan, ma garanaysaa, aad iyo aad weliba sidaa.
Anigu xisbiga intu maalintu madaxweynuhu hadduu musharax yahay, Xirsi wuu og yahay. Maanta haddii Xirsi uu musharax noqdo, in madaxweynaha dambe wuxuu furayaa kuraastii buu furayaa, laakiin 5tan sane ee dambe uu ku fara adeegayaa. Madaxweynaha dambe yimaadaana wuxuu furayaa, maxay hayday, saaxadda siyaasadda iyo xisbiyada uu furaya. Markaa xisbi hadduu ilaa maanta musharax baan ahay.
Waa yaabta waad Mahadsantahay. Su'aalun baad ugu wareegso adaan ku weydiinee. Ololow, may maqlaysaa, saaxib? Nuux Ismaaciil, adigu habara walba meel mashka musharaxaad noo sheegtay, noomaad sheegin musharax waa kuma, ma hebel dheh.
War inaad waa fiican tahay. Horta musharaxa beerweynta Subeer Awal waxa weeye dee maadaama uu mudda ka dhiman tahay imika, waxa weye 4 sano kadib ay tahayba, oo Subeer Awalna loo tiriyeer yihiin siyaasiyiinta waxa weye mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, sida Garxajismaanu soo dedegina baasha waa la sugaynaa, waayo nusdambeedkayga weli baasha waa la fadhiyaan. Laakiinse waxa weeye insha Allah markay 2 sano ka dhimantahan ba hal sano ayay ogaan doontaa xaqiiqada. Salaajigeed weli baa garoonka magaraasa maana soo saarin. Wax hadda laga soo dhacayana maaha, haddaan haddan sii sheegna macno ma soo kordhinayso. Marka baasha waanu suganaa insha Allahu tacaala 2 sano kadib insha Allah, waqtigeedii lama taagna.
Kolley aad siyaasiyiin badan oo habar wal oo musharaxnimada iyo guddoomiyaha iyo halkaa doonaysay waa arkay oo aad u fara badan weliba, oo rag weliba dee qiimalaha oo rag badana iyo rag badan oo weliba aamusan oo iyaguna asle damac bay leeyihiin, dee kala garan waaye wixii way bateen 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 oo may miyagaa ma
Markaa ma laga yaabaaba hadalkii uu sheegayay ninkii loo jiray uu sheegayay uu lahaa xisbiga aan muran ku jirin waa ina Xaashi oo keliya.
Maya, haddaan haddaan Hadda gaadhayo sii sheegno waxay keeni kartaa kala qaybsanaan hadda sida idinkeedan haysato oo kale beelweynta Habar Jeclo, sida haysata waxa beelweynta Garxajis oo kale. Marka annagoo midnimada beelweynta Subeer Awal ku ilaalinayna, marka waqtigeeda muddadeeda ay gaadho insha Allahu tacaala ayaa waxa weye reerku ka isku raacaan nusdambeedka reerku lasoo dhigo.
Marka Ma hebel baa mudan baa odhanaysaan, ma hebel baa mudan baa odhanaysaan, ma hebel baa laydinka baa odhanaysaan?
Midba hadalkaaga Ololow waxaa tiri
Anaa yar watay iga marka dhameeya maad gashid. Eeg, dadka qaar waxay eegaan war hebel baa inaga gadmaya, hebel hebel wallaahi nin la soo celin karo maaha, nin soo noqon karaya maaha. Qaar waxay eegaan ama war reer hebel baa dee mudan oo maanta dee mudan oo subeeriyadda isku haynteeda qayb baa laga eegaa, inkasta oo aan u malaynayo dee in subeeriyaddu Ciise Muuse dee in badan ba hayeen oo laba jeer weliba heleen oo ma garanaysa labada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse daalaca madaxtinimada Ciise Muuse aba wataan u malaynayaa. Reeraha kalena kolley way jiraan dee Sacad Muuse ama Subeer Awal. Marka xaggee qiimihiinu xaguu oranaya? Ma hebel baa inaga soconaya oo hebel baa dadka iyo dalkaba wax ku leh oo hebel baa sidaa siyaasadda Somaliland u galanto waynu naqaanaa. Maaha professor baan ahay, maaha waxaasaan ahay, maaha halkaas. Waa inaad nooc kale u shaqaysaa. Hebel waa nin codkiisii siyaasi aad adigu waddo oo jiidayso oo reerku waa ku culus yahay, laakiin siyaasi isaguna wax la imanaya, dadku reerkuna wax ugu darayaan baa wanaagsan. Marka ma siyaasi baa ka eegaysaan mise reer baa ka eegaysaan? Xaggee bal halkaaba loo yaro shilci fahmi waayo.
Marka ku leeyahay midnimada Subeer Awal baa laga shaqaynayaa, oo haddaan hadda baa garoonka keenno soo dhigno, waqti xaadirka waxaad haysto baa na qabsanaya, waqtigeedina lama taagna sida Garxajis oo kale xataa kusoo halqabsaday. Waqti xaadirka waa adiga arkaya Ciidagalay Habarnus bay u kala fadhiyaan. Beerweynta Subeer Awal intaa way ka ballaaran tahay oo Sacadii Ciise aduu siyaasadduun moodaysa maaha, niman kaloo ilmo Muuse ah baa jira. Kole nustambeedka reerkuna way fadhiisteen oo waxaaba laga yaabaa doorkan inay Sacad iyo Ciiseba dhaafin doonaan.
Oo waxa weye nimanka kaleba soo sharaxi doonaan. Marka xataa laan weli dee waxa weye natiijadii saxda ahayd iyo weli shirarkii goosgooska baa lagu jiraa, howlo badan baa socda, isku noqod badan baa jira. Muddada loo socdaana waa 4 sano kadib iyo wixii ka nool. Dee reerkuna siyaasiyiin badan waa u joogaan aad iyo aad. Marka waan sugaynaa insha Allah inaad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ololow.
Waayahay.
Gaadhayo.
Su-aasha yara abti, waa su-aasha yara.
Su'aal baa ka daba tegaya, su'aal baa ka daba tegaya, sug hadal.
Anaa mid ka daba tegaya dhulka anaa hadal ku jira kaga baxay.
Dee waa ku siinaya taadii la wadka adaa dayacay fursadaadii aan
Maya, hadalka dee waan watay abti, kaga baxo.
Kelmadaysa la mujaahid caymadow iminka ka baxay, hawl baa ku jiray.
Waa waxaan odhan karaa annaga niyo waxba nama haystaan. Eelolow dhow jeer baa wax ku celisay tayda haysato kaana qabsanaya. Annaga wax weyne nama haystaan. Baashu layn bay noo raacaysaa, waddada waa xaawis weeyaan, hareeraha waa ka wadunay, laangooyaanu maraynaa inaadeer. Waxba nama haystaan annaga, waxyaalahan iyo baladuguma soo weeg, waxba nama haystaan sida caymadow.
Horta ololow, horta dee waad mahadsan tahay. Hadalkaagii waxa ku jirtay sida maanta Garxajis u kala fadhiyo baad haysay. Dee anagu maanta kursiga annaga ku fadhino Garxajis baa ku fadhiya, madaxweynuhuna waa Garxajis, musharax iyaguna dee isagunbaa sheegtay. Ilaa hadda nin Garxajisa oo hanle oo Cabdiraxmaan kursiga ku haystaa intuu halkaas soo istaagay muu hadal, shijraayidna kamuu hadal, meel uu ka sheego nin Garxajis soo sharaxan amba ciida kala ahaado amba Garxajis kala ahaadee dee ma hayno. Haddaanu taa hayno dee hadalkaagaasi maanta wuxuu noqon lahaa hadal macquula oo hadala oo saxa. Laakiin anagu sida aanu sukuudka u galaan u aamusnay oo madaxweynaha ninkii uu sheegayo nin ciidagala ahaa uu sheegayo yidhi madaxweynaha musharaxii waa kaas, laakiin qofkii hanlay Garxajisa yimaada ciro dabadii wilkan baanu leenahay. Laakiin ilaa hadda iminka anagu ma hayno dee nin Garxajis oo meel ka hadlay oo yidhi kursigaygii iyo hamigaygiina waa la weydiiyey.
Sawtii ninkii sheegay, sawtii ninkii sheegay, ninkii baa sheegay.
Kee sheegay?
Dee walaalka adigu ninka walaalkii baad ilaa.
Horta i dhegeyso, waxaa ka muhiimsan qofka hadlay inuu hadlo. Qofku qof baa hebel baa yidhi sidaas. Adiga haddaad imka tiraahdo ina Xaashi waxa ku haysta ina ninkii la odhan jiray ina Dhoola Yare, dee maaha ina Dhoola Yare mu imanin. Qofku markuu yimaado uu saaxadda siyaasadda, hanka siyaasadda markuu yimaado qofku ayuu falaaqada siyaasadda geli karaa. Maanta Garxajis waa mid guddi buu leeyahay, cid baa u talisa. Hadhow tale markuu Cabdiraxmaan dhammaystana ninkii Garxajisee la keenayo ee yimaado hankiisa yimaado way noqonaysaa. Haddii maantadan aynu ka hadlayno nin Ciidagalo han la yimaado yidhahdo anigaa musharaxa, xisbigee buu iska sharaxaya, keebuu imanayaa? Caqli buu qofku ila leeyahay. Ninka Ciidagale maanta musharaxii waa kuma? Xisbigee buu ka sharaxan yahay? Ilaan xisbigii Wadani madaxweynihii baa yidhi musharax baan ahay, xisbiga ka hana ninkii lahaa baa ka sharaxan, xisbigii Kulmiyana dee waaba tan laysku haysto. Markaa ninka Ciidagale adiga aan ku weydiiye, booska u bannaan ee kursigu uu helayo musharaxnimadu ee loo haya waa kii?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, horta su-aasheeda iiga jawaab. Ninka Ciidagale booska u bannaan ee kursiga u bannaani waa kii?
Waayahay, inaad ninkaa ciidagaladiga garanay meesha aad keenaysaan. Horta waxaan ka hadalna waa media.
Dee ilaa adaa yidhi Ciidagale ma odhanin, adaa yidhi afkaaga haynaa.
Waniga kuu soo wadaba inaad yar sugdee, hadalka yara sugin adeer. Horta meeshaan aynu ka hadlana waa TikTok, weliba gaar ahaan platformkan TikTok baynu joognaa. TikTokan waxaynu ku arkaynaa idigoo ku kala qaybsan waxa weye Ciidagalaya Habar Yunis isku haysta, oo waxa weye kana noo musharaxa Mooge iyo waxa weye Cira musharaxa isku haysta oo intay sirginaya.
Waayahay, su-aal baan
Oo haddana hadda kuu soo qabto, horta dhegeysan adeer.
Eeg, Ciidagale wuxuu leeyahay madaxiyo majuu leeyahay dadka Ciidagale ee aragtay waayo.
Inaadan ku Inaadan ku dhameey waaye dee, yar sugin adeer. Ila waxaan meeshan wixii la is odhanayo balaysnaa meeshan wada joogna in adeer. Waxaan arkaynaa un waxaan meesha ka socda TikTokan dhex yaala iyo media. Wixii markaa dhex yaala meeshaas baa lasku xukumaya, wax laska idhahdaa. Arrinta waxa weye ninka musharaxa ah, anigu dee ma arag meel kale musharax ku yahay, cid kaloo kasoo daba sharaxantay, laakiinse sida hadafkoodu yahay iyo ulajeedada waxa weeye dee nimankaas ku doodayaan aragtida ay iib geynayaan ba waxay tahay in waxa weeye Mooga soo wadaan iyaga laftoodu. Taasaana keentay markaan su-aasha idhaahdo oo ay kala qaybsanaanta beesha Garxajis baan arkaya iyo waxa weeye markuu ninkaas Khadar hadlay wixii ka dambeeyey waxa weeye dagaal sokeeye oo meesha dhexdeeda dhacay.
Waayahay, su-aasha weydiinaya ila hadalkaaga ila Ciidagale wuxuu leeyahay mansab buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay.
Taas anu kama jawaabi karin.
Hadalkii Hadalkii Khadar qof Ciidagalo media ka beeniyey oo siyaasi iyo aqoon-yahana amba
Maya, taa inaad taa ma arag kowdhe.
Waayahay, TikTok haddaba waayahay, TikTok ileen mar lawa toloni ba waxaad ka hadlaysa, waxaad tidhi war annaga Xamsaha noo qabanina baad lahayd. Eeg, hadal baa halkan aad ka hadasho, waxaad tidhi war annaga Xamsaha noo qabanina. Marka adigu miyaad aragtay qof macquula oo la odhan karo waa hebel hebel, waa hormuudka ayaa arrintaa ka hadlayey oo amba ka hadlayey, miyaad haysaa?
Waayo inaad intaaba soo taaxid meegaa ku qaataan Ayaala kirix baaba ugu horeeyaba, ina kirix baaba ugu horeeyaba ragga waxa weeye ee ragga waaweyn ee beesha ka hadleen adeer.
Waayo, waa hebel iyo waa hebel.
Xagee u socota?
Ayaala de waa shakhsiyadiisu ku hadlay. Ayaala af Cidagale kuma hadlay, shakhsiyadiisu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay
Adiga taas idinta laakiinse waxyaabaha noola imaaday doodaha afka Ciidagalabu nagula doodaa inaad
shakhsiyadiisu ayaala ka hadlay, ayaala shakhsiyadiisu ku hadlay. Qof kasta Ayaala shakhsiyadiisu ku hadlay, ma garatay? Anigoo afka Ciidagale ku hadlaya, suldaanla maaha hadda, Ciidagalana maaha, cidina
Way inaad ku rafan mayna eeg Ciidagalo waxa doontaa idin sharaxaa arrintaas. Aniga shaqabay taalo maaha wixii aan ku
Marka waxaan ku sheegayaa arrinta Xasan yaa lagu degdegin.
Cayma war caymad iyo Ciidagala xitaa halkan ciidagala halkan jooga.
Caymadow difaaca iska dhis, adiga su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
Ciidagala halkan jooga. Dee ololow, ciidagala halkan jooga.
Anaa su'aal weydiiyo.
Ciidagala TikTok
Hal su'aal isa weydiinaya.
Caymad iyo Abwaan Madhane iyo Baab mooyaane inta kaleba dee ayaa layla fikirtay, soo mogid.